Haddaa erey dambe igu noqoto, shaqadaada le laga qabaa. Erey adi fiiri, erey haddaa igu noqoto, shaqadaadii le laga guda. Aamus, tartiiba seexo.
Somtel iyo Somnetba inay Shabaab yihiin owla aaminsanay.
Kuma guumaysanaa aqaansi u yaaliin horta fura.
Waxaa gacanta lagu dhigay shabaabkii ka shaqeynayay isgaarsiinta ee ka caawiya argagixisada inay hesho xogta askarta iyo sidoo kale inay magaalada qabsadaan. Gacanta ayaa lagu hayaa, waana la wareysanayaa, muuqaalkiisa ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale Moqokorina waxaa lagu qabtay qarax ee yacni sixir laga soo buuxiyey dhiil, kaas oo lasoo dhigay ceelku dadku ka cabayeen. Labadan muuqaal ee halista ah inta aanan kula wadaagin, haddii aan ugu cusubtaan ugu sabir muuqaalkan sheergaday, saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Mid ka mid a guulaha ugu waaweyn meesha Soomaaliya laga haysta waa isgaarsiinta. Mar kastaba khawaarijtu waxay awood ku leedahay inay isgaarsiinta shaqaale geysato, kuwaasi oo dhageysta xogta askarta. Tusaale ahaan, magaalada ay rabaan inay soo weeraraan already waxaa u jooga shaqaale dhageysta codka askarta iyo sidoo kale madaxda. Madaxweynaha iyo ciidanku waxay ku wada xiriiraan waa isgaarsiinta, wax kale kuma wada xiriiraan. Waxa ay isdhahayaan waa looga karaa, dabcan nambaradooda ayay taarget gareynayaan, waxa halkaasi ka socdana waa ay dhageystaan. Waxa ay gacanta ku dhigeen askartan nin u shaqeynaya mid ka mid a shirkadaha ka jira Soomaaliya, kaas oo gudbinaya xogta ciidanka, sidoo kalena dhageysanaya codadkooda, sababna uu ahaa in ciidanka dowladda laga qabsado dhul fara badan. Ogaadahee, shirkadahaasi dowladda uma ogolo xitaa haddii dad badan la halaago in inta la tago la dhageysto nambarada dowladda ka shakisantahay codkooda. Wax kasta hadii la sheego, sharci ayaa la baarlamaanka ansixiyey, sharci uma lahan. Laakiin shabaabku iyagoo dowlad ahayn, awoodna lahayn, ayay si qasab ah ku dhageystaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtan inta aanan kuu faahfaahin dhiil ay ku jiraan ukumo la sheegay inaysan ahayn ukumo xayawaan, ukumo yacni dooro oo bahlo leeyihiin oo lasoo dhigay ceelka Moqokori, kadibna laga dhuuntay. Haddaba sidee lagu ogaaday inuu yahay sixir? Aadan Yabaal sida ciidanka loogu galo ka daran ayaa la rabay Moqokori in loogu galo. Sidoo kale halkee ayuu ku dambeeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka? Inta aanan xogahaas kuu faahfaahin, bal labada muuqaal ila daawo.
Haa, oy, waxay yihiin anugu ma aqaan.
Ukumaha ku jiraa la isku haystaa horta waxay yihiin.
Ar anugu ukumaha
Ukuma guumaysanaa aqaansi u yaaliin horta fura. Haa.
Haddaa taqaan waa tana kaala sheeg. Ha, taasi waxay tahay sheeg.
Ukuma dooro waa ukuma dooro.
Saddex ma muuqdaan, kuwaas ma yihiin? Labada kalena hoosay jiraan, salkay yaalliin.
Kuwa kale kuwa kale ma hoos sii jiro.
Gacantiida ku Ma ahan.
Shan ukun ma ku jirto?
Ma ahan.
Shan ukumoodana meesha ku jirto.
War adiga roob haddaa deexa u leedihiin.
Ciidaanu ciid dhulkaana Maba ahan kalarka ciidaanu.
Roobka meesha ku galay. Ayadoo sidaas u daboolan.
Ciidaynu waa tanaa, roobkaynu waa kanaa, isma laha ciidan iyo ciidaanu saan.
Ma ciiddaasa ciiddayna?
Ciidan iyo ciiddaasu isma laha, shaqo iskuma laha.
Aa noo sheegaysa aniga.
Kadaasoo buufisay markaas.
Shabadad itus shabadad waa arkay.
Ukaadi marka shabad oo shirkadeedoo aa laydiin dejiye macnaha si aan laydiin dareemin ya.
Shirkadda noocee waa?
Okay, shirkadana magaceed?
Somtel.
Somtel.
Somtel inaa Shabaabtiin waa ogay, haye.
Shirkad Samteelaha marka aad ka shaqeeyeyseen shaqadii waxaa laydinka soo dhigay rag oo shirkad Somtel ka shaqeeya camal.
Somtel ma Somtel.
Samteela waa laydin qarihayay, ma fahan saas maano? Okay, waa mahadsantay ii nasaya.
Fiiri kastoo kan iga dhiman luga iga relax.
Halahan ma kusii dhibay?
Fiiri maya ma dhibaysay.
Fiiri Horta maxbuus inaad tahay sugta.
Fiiri. Waa ogsan yahay.
Ma sugta?
Waa ogsan yahay.
Haddaa erey dambe igu noqoto, shaqadaada le laga qabaa. Erey adi fiiri, Erey haddaa igu noqoto, shaqadaadii le laga guda.
Aya taliya. Waa mahadsantahay.
Aamus, tartiiba seexo.
Waa mahadsantahay.
Somtel iyo Somnetba inay Shabaab yihiin owla aaminsanay.
Ka waran haddii dowladdu ay ku dhici la'dahay in ay ogaato ama dhageysato isgaarsiinta Soomaaliya, kuwo ka mid ah khawaarijtuna ay dhageysanayaan magaalada ay soo galayaan, askarta joogta waxa ay ku wada hadlayaan, oo dowladdu ayba ka cabsanayso isgaarsiinta?
Shuruuc ay iyadu saxiixday ama soo saartay, yacni si loo ilaaliyo xogta dadka. Laakiin khawaarijtu waxaas ma yaqaanaan, sanka ayay ka gelinayaan, codka dowladda ayay dhegeysanayaan, qorshahooda dhan ayay gacanta ku hayaan. Magaalada lasoo weeraray ayay ogaanayaan, way ka baxayaan. Midda la duqeyn raba ayay ogaanayaan, way ka baxayaan. Yacni kamaa in ayagu wadanka ay xukumaan oo kaleeto. Marka nin toos ula shaqeynayay oo aan la gambanaynin ayaa la qabtay. Baaris ayaana ku socota oo ma hor dhacayno. Dabcan muuqaalkiisana waa daawateen, waxayna muujinaysaa waxyaabaha waaqiciga ah ee ka socda wadanka ama dhibaatooyinka ka jira. Muuqaalkan kale ee aragtaana waa ukumo lasoo dhigay ceelka Moqokori oo ciidamadii dowladda ee la jebiyey ee u cararay dhinaca Hiiraan magaalada ay galeen. Markii ay tageen ayaa lasoo dhigay. Beesha Xawaadle ayaana ogaatay, waa laga quraam akhristay, quraamo ayaa la akhristay, waa laga duceystay. Baarisna waxaa lagu wadaa shaqsigii soo dhigay oo la ogaaday inuu yahay beesha Xawaadle in gacanta lagu soo dhigo, si yacni beesha Xawaadle ee uga dhabayso go-aankeedii ahaa Shabaab kalkaal in meel looga soo wada jeesto, bannaan cadna la iska mariyo oo madaxa laga wada toogto. Dhinaca kale, warar soo hordhaca ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta helikobter ka raacay magaalada Moqokori, kadibna uu safar u aaday magaalada Muqdisho. Moqokorina waxaa ku sugan ciidamadii laga saaray deegaanka Aadan Yabaal oo isagu hogaanka u ahaa. Waxaana jira abaabulo kala duwan, iyadoona khawaarijtu ay ku guuleysatay inay kala jebiyaan ciidamadii dowladda ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Iyagu haatan gacanta waxay ku hayaan deegaano fara badan oo ay ka qabsadeen dowladda: Masaajid Cali Gaduud, Mahadaay, Mahadaay yaan idhaahde, Aadan Yabaal iyo yacni Ceel Baraf iyo deegaano fara badan oo qaab qabiil la isugu dagaalayay maraan sidaa u dheerayn. Dadkii shalay qabiil ahaan isu laynayay maanta iskama celi karaan Shabaab. Yacni iyagii marka ay joogaan waa isu awood badan yihiin. Haddii aad xasuustaan raggii saraakiisha laaya dhowr bilood ka hor, maanta mid ka mid ah qori uu qaadan karaa khawaarijta ma lahan. Dagaal asal ah oo sharci ah oo la hubo in jannada lagu galayo qofka iimaankiisu saxan yahay waaye. Qof kale oo muslim ah oo mu'min oo waxba aan dhimin oo magantiisa ah oo deegaankiisa joogana madaxa ayuu ku dhufanaya isagoo waxba aan ka galabsan. Raggaana la isma celi karin. Marka yacni annaga isu xoog weyn, annagaa isu tun weyn, annagaa iska adag. Hadda taliyuhu waa maqan yahay, is aruuris ayaa jira. Dabcan dowladdu waa inay la imaataa istiraatiijiyad iyo qorshe cusub oo khawaarijta looga xoreynayo deegaanada laga qabsaday. Bal wixii kasoo kordha muuqaaladan ayaan kugula wadaagaynaa. Shirkada saaxiibada la wadaag, haddii aan ugu cusubtaan nagu soo biir. Waa mahadsan tahay.